Suxufiga Axmed Muuse Sakaro ayaa waxa uu ka hadlay eedeysanayaal jirdil u geystay oo ay maxkamaddu horey ugu xukuntay, isla markaana laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Burco. Sida uu warkani magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Axmed Muuse Sakaar oo sanadkii hore lagu jirdilay magaalada Burco ayaa xukunno kala duwan lagu riday eedaysanayaashii loo haystay inay fuliyeen qorshaha falkaasi. Haddaba Axmed Muuse Sakaaro ayaa isagu cabasho xoogan ka muujiyey, sida uu warbaahinta u sheegay in la sii daayay dhammaanba eedaysanayaashii xukunada kala duwan lagu riday, waxaana hadalladiisu u dhignaayeen sida tan.
Waxaan doonaya inaan halkan kaga hadlo dhacdo ka dhacday gobolka Togdheer, dhacdadaasoo saameyn weyn ku lahayd guud ahaan dalka iyo saxaafadda iyo amniga dalka, isla markaana aan hore uga dhicin dalka Somaliland. Dhacdadaasi waxay ahayd weerar qorshaysan oo lasoo abaabulay oo ku talagal lahaa oo duulaan ku ahaa naftayda iyo nafaha saxaafaddaba. Runtii maanta waxaa laga joogaa 4 bilood iyo dhowr iyo toban casho. Ilaa iyo muddadaa marka laga yimaado bishan aynu ku jiro ayaa xukun ka dhacay. Dadkii runtii qaarna waa la sii daayey, qaarna xukun baa lagu riday. Waxa wax lala yaaba ah, isla maanta iyo shalayba dadkii dabadday joogeen oo waa la sii daayey, iyadoo la leeyahay waa loo iibiyey xadhiggii. Maanta cid allaaliya cid ii xidhan oo dembigii aniga lay geystay ee weerarka qorshaysan ahaa loo u xidhani haba yaraatee ma jirto. Waxay noqonaysaa xukun milil guudkii oo aan weli xaqiiqdii la gaadhin. Runtii waanu tagnay, maxay ahatay, maxkamadda xeer ilaalinta, waxaanu hadda ka qaadanay racfaan, laakiin ma aha in mar walba tacaddi inta bini aadan loo geysto ama qof islaam ahoo aan dhibaato geysan loo geysto haddana xukunkiisii aan sida uu ahaa loo qaadin. Aad iyo aad baan uga xunnahay in dhammaanba dadkii eedaysanayaashay ahaa, hal qof wuu maqnaa, dhammaan dadkii eedaysanayaashay ahaa aan hal qof maanta laga haynin oo aanu ka xidhnayn. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun kulul. Waxaan maxkamadda sharafta le, maxay tay, maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa ee maxkamadda sare, xeer ilaalinta, maxay tay, hay'adaha ay qusayso in arrintayadan si dhaqsaa loo soo farageliyo oo isha lagu hayo. Waxaanaanu leenahay sharciga ha loo sinaado. Waxa iyaduna wax la yaab le ah in aniga weliba ashkate layga gudbiyo oo, maxay tay, ciddii falkaygan dilkaygan daaha dabadiisa kaga jirtay ay maxkamadda iga dacweysay, inta kuwii aniga i xidhnaa la sii daayo. Waa arrin dhacdan la yaab la iyaduna ah, oo taasina ay ku tusaysaa in awoodda iyo sharcigu uu awoodda bini aadanka ee, maxay tay, xilalka ay dadku hayaan uu fadala cadcad yahay. Haddii qof waliba intuu qofku wuxuu doonan ku sameeyo hadhow lacag yar ku iibsado oo la yidhahdo waa loo iibiyey xadhiggii, dee qof waliba lacag yar buu soo qaadanayaa, dhowr boqol oo laana, dabadeedna wuxuu doonaa buu samaynayaa. Waxaanu jecelnahay in lasoo farageliyo, diiradda lagu hayo dhammaanba cidda ay hooseyso, amniga, maxkamadda, maxay tahay, xeer ilaalinta iyo guud ahaanba hay-adaha ay khusayso.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.